Xuseen Jaamac Ceesh oo qoray buugga Albaabka Cilmiga iyo Dhaxalka. Sheekh Cumar, kusoo dhawow marka hore shabakadda wararka Togmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليما حكيما. إن الله كان رقيبا عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka kuu soo bilaabo taariikhdayda, waxaan ku dhashay Hargeysa, tuulo yar ku dhowo, tuulo aan kolka ahayn berigii aan dhashay ahayd meel yaroo dee reeru degi jireen oo Magaagaha la yidhahdo, ninka macruufka ah oo lagu yaqaano Hargeysa agteeda. Taariikhdu markay ahayd 1933-kii. Marka tacliinteeda waxaan ku bilaabay iskuullada Soomaaliya lagu dhigto Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka Hargeysaan ku xifdiyey, iyadoo maaragta runtii aada iyo aad tacliinta keliya adduunka jirta ahayd ama waddankeenaba jirtay intay diinta Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa. Marka xisbiyadu berigay samaysmaan SWL, xisbiya loola jiray oo xagga koonfurka ahaa, markii dambena farac looga furay Hargeysa oo Suldaan Cabdillaahi iyo Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Tiriye iyo Xaaji Khalifi ay fureen, oo runtii maaragtay aada loo soo dhaweeyey. Ayaa xisbigaasu dhalinyartii uu diriyey Qaahira ayaa laygu daray 1955-kii akhirkiisii. Markaas sidaasaan Qaahira ku tegey. Ardaydana waxaa fiisada usoo saari jiray Sayid Axmed Sheekh Muuse, nin la oran jiro Soomaalida uga wakiil ahaa xagga Qaahira oo xagga shariga Soomaaliga, geela iyo lo'da iyo xagga uga wakiilaa, xagga ay u diri jireen. Ninkaas ama koonfur haato ama waqooyiga haatee, xisbiyada waxay arday u baahan yihiin inay waxbartaan ayuu fiisa usoo saari jiray. Markaa ninkaasaa noo soo diro, halkaasaan kolka Qaahira ka qabanay. Marka Jaamac Asar baan kolkaa ka bilaabay halkaa. Jaamac Asarna waxaan gaadhnay berigii maaragtay masaajidka gudihiisa ay jaamacaddu ahayd ee la fadhiisan jiray, oon kuraas iyo maaragtay aan jirin malcamadahan nidaamkan cusub. Markaa berigaasoo culimada maaragtay afarta madhaboodba, madhab walba nin shaqo gaari oo tiir gaara oo kasoo jeesan jiro halka ardaydiisa wax ku bari jiray. Berigaasa barakadu berigaas Ashar horta ugu dambeysay waxbarashada berigaa la fadhiisan jiray. Baraka ka dambeysay ma jirto intii la sameeyey kuraasta iyo malcamada iyo maaragtay iskuullada loo wareegay ee nidaamkan cusub la raacay. Berigaas kolkaasi aan Qur-aanka Kariimka duulka qabadkiisa ayay ahayd maaragtay tacliinta asaasiga iyo cilmiga naxwaha la yidhaah oy asal gaar u lahaata oo adduunyada kaga socday. Labadaas, xifdiga Qur-aanka iyo cilmigan culumta Carabiga, cilmiga weliba naxwaha la yidhaah, ayaa asal kusii gaar ahaa jirta. Balse wixii oo dhan baan kolka halka aada ugu qabanno oo maaragtay dusha uga qabanay. Har iyo habeen baan dadaali jiray. Wax oo meesha dowladooda lahayna ma jirin. Isticmaarka baa waddanka joogay, xaggan Somaliland waxaa joogay Ingiriiska, xagga koonfurta Talyaaniga joogay. Haase ardayda iyada meesha tagtay nin walba jeebkiisuu kaga tegey oo jeebkiisu maaragtay iskaga sii bixiyey nuurka. Rafaad badan baa kolka nagu soo maray Qaahira, waxaana gaadhay yani.
Marka waxaad ka baxdeen Muqdisho mise Hargeysa?
Hargeysa ka ambabaxnay anagu. Waxaan ka baxnay, waxaa British passport baan ka qadan Hargeysa, waxaa igay reer Hargeysa, sidaasaan kaga baxnay.
Imisa ahaydeen markaa?
Kolkaa dafcadaydu 25 baan ahayn, laakiin dafcado kala dambeeyey iyo kuwa ka kala horreeyey ilaa 74-kii, 54-kii ayaa ka jiray oo xisbigan uu soo saari jiray SNL loola jiray. Xisbigaas had iyo goor maaragtay uma badnaaba ama majority-ga dadku ay ku jireen xisbiga SOS. Meesha uu ku cusbaa kolkaas, waxa ay jireen dafcadda ayaa beriga jirtay 25-ka aanu ku jiray. Runtii waxaanu kala kulanay jawi ka duwan hawadii aan u baranay aageena, hawo ka bedisan.
Waxaanu galnay wakti ay tahay qabow aada iyo aad, oo waxa weeyaan waqtigan samarka la yidhaa ama xagaaga, asayf, waqti sayf. Marka runtii dhibaato badan baan kula kulanay. Ardayda qaar baa TB qaaday runtii meeshaan ku wada tagnay. Waxaa weynay meel aan seexana xitaa nagu maarata. Markaa seexadka waa nagu adkaa. Arday yaroo naga horreysa baa nin waliba sariirtiisa, nin waliba ninku garanayay ay hoos dhigtay xalaaf yar hoostiisa. Sidaasaanu noloshii ku bilownay. Kolkii dambena alxamdulilah waxaan kaga baxnay. Waxaan qaadan jirnay, arday wuxuu qaadan jiray 4 gini iyo nus, 4 gini ginaha Misri. Waxa weeyaan cuntada iska barakaysan oo wadanka cuntadiisa jabnayd. Intaas aad maarata, haddaan dhar iibsanayn iyo haddii aan kutub iibsanayn iyo kiradii gurigay, wax oo dhan intaasaan haddana noo gaari jirto. Adigu waan iskaalmaysan jiray. Waqti yaroo in yar kanoo kala fadhino ayaa qaadayay dee ilaa shan ama lix ama toddoba. Waxa weeyaan kolba si loo jabaa loo dhisiyaa ee Soomaalida tiraa. Aduu rafaad badan baa meesha naga soo maray. Markii dambe waa jaamacadda waxaan ka baxay kolkaa 1961. Marka 4 sano ayaa saa. Markaan tagnaba kolkii waxaana lagu bilaabay imtixaan wax la yidhaha imtixaan qabuul, leanna waa shahaadooyin hore aanu sida nima jirin, laakiin tacliintayada ayaa dhisnayd oo runtii jaamacadtu galool baan ka soo baxnay. Nin waliba ninkii xelow soo marayba nin dhisan buu xagga culumta Carabiga, Qur'aanka hadday noqoto, naxwaha hadday noqoto, sarfiga hadday noqoto, bayaanka, badiica, macaaniga, culumta ilaa mantiqa xitaa qaar dushiga ayaa nagu jiray. Runtii aad baan ugu fiicnaa culumahana berigaa anoo yar baa maarata.
Marka xilligaad kusoo laabateen waddanka maxaad ka bilowdeen?
Xilliga waxaan ku soo qaatay, waxaan ku soo laabtay 61-kii baan soo ayaa ku soo noqday.
Marka.
61-kii markii xorriyaddii la helay 60-kii ayaan 61-kii soo noqday. Marka waxaan shaqada ka bilaabay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadana waxay u kalifay un waxay ahayd un raggii dee madaxda ka ahaa oo ila jeclaaday maaragtay inay iga faa'iidaysan, oo ninkii Maxamuud Axmed Cali ee loo odhan jiray aabbaha tacliinta ayaa ka madax ahaa tacliinta. Ninkaas ay qaato oo yidhi maaragta waxaan u baahanay inaanu arday waxaan soo saarnaa buu yidhi, markaan macalimada u qaadanayno aan ku tababarnay teachingka, how to teach, sidaad wax u dhigi lahayd. Waa kuwaasoo 2 sano soo qaato iskuulka Camuud ka soo bixi jiray. Ayaan doonaynaa inaad tacliinta maarata adab alcarabina dhinac uga dhigto, adiguna aada la soo baxdo aan kutubarno tacliintaada. Imika waa general wey, waa knowledge caama, inaan takhasus aan ku samaynaan doonaynaa aad ku soo takhasusto teachingka. Marka ninkaas oo aada maaragta luqa alcarabiyana aada ugu qiimin, Ingiriis isugu mid ahayd labada, waan aada u jeclaan jiray Maxamed Axmed Cali, ilaah naxariis. Ninkaasaa yidhi ilaa wala waa inaad maarata iga aqbasho. Sidaasuu igu tiri Xamuud, aduu waxaa waaray buu yidhi ardayda dhowr bilood oo aarsan, dhowrkaa bilood waxaan ku doonaynaa halkaan Masri geyn lahayn ee aad noo xagga tacliinta maarata xiisada Carabida aada noo gasho. Markaa wixii markay teacher gelayaan educationkana aada la gasho, Ingiriiska la gasho. Sidii baa kula galay. Markaa waxaa halkii isagu isbedelay, xaaladkii isbedelay. Intaa meesha waa ka soo baxay wax yar oo aan muddo dheer baahayn ayaa waxyaaba badan isbedelay. Ninkii aan ballanku naga dhexeeyay ahayd in maarata wax wanaagsan oo maarata u qalmo dee jaamacadda inamadan uga geynaya waa inama ilaa 9 sano aan ka sarreeyey bahay. Inankay intermediate ka baxay waa standard seven, iyo ninkayga jaamacad ka soo baxay oo maarata oo dee secondary oo dhan noo dhexeeya oo wixii oo dhan. Waxaa nagu dhacay kulka aniga shaksi ahaan waxaa igu dhacday wax la yidhaaho meeshii igu munaasabad in la geynin. Markaa runtii halkaan rafaad badan baa educationkayga ee soo maray. Waxaa weeyaan nin Hindiyo Narayan la odhan jirayo meesha wasaaradda waxbarashada uu hayayba miisaaniyad ayay yidhaheen soo qariro waxaa ardaydaas. Markaa imtixaan baana imtixaankii baa la yidhi la gala ardaydii, ardayda imika udhigayaan la galay.
Leanna waxaa la yidhi waxaan meesha lagu keenay teaching weeyaan. Markaa nin inamadii baa lagala mid dhigay. Markaa haddana oon kula galay luqada Ingiriisiya oonan ku takhasusay, haddana waxaan A baan keenay. Saddex baan u kala goon, A iyo B iyo C baa ahay. Intayda eeda gashay ayaan ka mid noqday, alxamdulilah. Waxaan islahaa dee meel wanaagsan baad taas adu level hoose ayay geeyeen oo la ictiraafin jaamacaddii wasaaradda waxbarashada. Markaa anoo aan markaa dhowr iyo 20 jira ayaa madaxa igu wada cadaaday, fikir iyo dhibaato, ashkato ilaa Xamar ilaa meesha. Waxaana ninkan Maxamed Axmed Cali waxaa ka sii saaray meesha wasaaraddiisii, isagaa iska riday meesha, isagoo looga dhigay wasiirka tacliinta ina Ibraahim Cigaal, ninkii madaxweynaha kolkii dambe noqday, ina Ibraahim Cigaal, oo isaga maaragtay oo isagu soo saaray, oo isagoo yar beri iskuulka eriyey oo tabtiisa iyo dabcadiisa ayuunbuu yar qawado. Wuxuu yidhi: "Anigu ina Ibraahim Cigaal ka hoos shaqayn maayo, oo ardayga naqaano." Walag sheekhi waa lagu taag waayey. Sidii buu tacliinta horta kaga baxay Maxamed Axmed Cali. Saasuu tacliintii u iscasilay. Anigiina waxaa la yaala wax cidinaga hadal naga dhexeeyey oo wasaaraddii wixii dambe hoose ma jirin.
Ma jirin.
Aduu meel dhexan ku dhacay. Hadda kolkaasa waxaan bilaabay waxa la yidhahdo tasawuf. Waxaan bilaabay inaan soo saaro jiil cusub oo maaragta noloshooda diinta Islaamka iyo luqadooda. Dee ta laygu cadaadiye waxa weeye cultureka, culture ahaan baa laysii cadaadiyey, luqada Carabiya oo qiimo loo yeelin. Ayaan waxaan goostay marka macallimiin Qur-aanka dhigi jiray, macallimiinta diinta dhiga waxaa loo yaqiinay macallin dayaana, waa la yeerisan jiray.
Waa macalinka diinta.
Macallin dayaanahaasi muu lahayn transfer, meel bedel muu lahayn waxa la yidhahdo dalacaad. Macallimiintaasi aad bay u dulmaanayeen, waxaana lagu cadaadinaya waxay diintooda. Haddana runtii waxaa balsi hadda waxaa ka tegay wuxuu ahaa Ingiriiskii. Kolkaa Ingiriiskaas balsigaa ka tegey, wuxuu yidhi nin maalin ka geliyey ina nin loo odhan jiray Guhaad Cabdilgaahir ayaa wuxuu yidhi: "Yaa kalar meel ma tegina, uuse guud madow yahay." Yani gabay SNH ka tiriye maalin ilaa naxariis, kalar meel ma tegina, uuse guud madow yahay. Waxa weeyaan raggu waxbaray Ingiriis oo caqiidadoodu tahay oo dee kalarkana midabkana ka ahdee Soomaaliya ayaa runtii maaragtay meesha maamulayay. Markaa cultureka Carabiga aad baa loo dagaalamay. Anigaana maaragtay daxyadii noqday runtii, waxyo yaraayeenba wax
Waa waxyaalihii kuuga cajaa'ibka badnaa.
Soomaalida waxay ugu cajab badnaa ii soo maray wey. Marka halkaas ayaa waxaan bilaabay inaan tababaro macallimiintii diinta dhigtay. Waxaan wareer ah nimankan Ingiriiska, kan Ingiriiska dhigaya shaarka cad kolba la soo baxay iyo idinkoo ardaygii ka shaar keliya maalin walba hor imanaya, waad aragtaan in laygu duleynaya diinteeda, cilmiga la barta, adna luqaad ku hadashaa, isna luqad ku hadlaa. Markaa waan jihaad badan baan galay. Iskuulka la yidhaaho Axmed Gurey ee Hargeysa ku yaal, iskuulkaasaan uga furay tababar. Habeenkii waxaan yidhi atlas aan soo dhiso intaan Carabida wax ku dhigtaa, aan ka soo dhiso xagga xisaabta iyo wasaaraddan ba weydiistay xisaabta iyo cilmiga la yidhaaho maaragtay science please, labadaas subject labadii baan adigu meesha uga furay. Subjectyo badan oo kale ayaan ugu daray. Waxay ka gaadheen xisaabaha, xisaab markii la dhaafay ee trigonometrygii aan gaarsiiyey ee aljabra dhigay, ee waxay aad bay maaragtay rag waxaa soo saaray ilaa 30meeyo nin walba caalim yahay oo
Cid ma ka xusi kartaa raggaas soo saaray?
Raggaasi dee waxaa ka mid ahaa Cali Xuseenkii lagu dilay Balligubadle markii faqashtu soo gashay, ay maaragtay raggii guddida ka ahaa xaafadda tuulada Balligubadle, nin ugu jabay oo aada u qiimo badnaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii Diinaar loo jiray, Saciid Gale, aada iyo aada ugu dhintay, isna macallin buu ahaa. Waxaa loo jiray Maxamuud Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud Diinaar buu ku magacaabay, waad garanaysaa, wuu soo dhawaaday isna. Waxaa ka mid ahaa maaragtay rag badan oo dee imika maaragtay wasaaraddii waxbarashada